Ololo isxilqaan ah ayaa waxaa lagu dhagax dhigay saldhigga booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fu'aad Shooble ayaa warkan degmada Baraawe inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, taliska ciidamada booliska ee degmada Baraawe iyo sidoo kale taliyaha qaybta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadan ayaa ku saabsanayd sidii bulshada loogu tilmaami lahaa in si isxilqaan ah loogu dayactiro saldhigga booliska ee degmada Baraawe. Ugu horeyn, nabadoonadii goobta fadhiyey ayaa sheegay in arrintani ay tahay arrin lagu farxo, ugu horeynna ay iyagu kaalintoodii qaadan doonaan.
Tashina ma is oo kitashina inaan oo saldhigaan dhisna na uun sugayno mal.
Insha Allahu tacaala, maanta bishu waa 25. Waxaan rajaynaynaa muddo 10 beri aan ka badnayn in uu saldhiggaanu isku bedelo meel cagaaran oo doog ah ayada dhanba.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baraawe ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in arrintani ay soo dhaweynayaan, ka haween ahaana ay iyagu kaalintoodii qaybta ay lahaayeen qaadan doonaan.
Isku imaantinkeenna alxamdulilaah, waa arrin aniga aan muddo badan aan ku taamaynin inaan noo timaado tan oo kale, muddo badanaan sugaynay. Maasha Allah, Ilaahay khayrka na heleelsiiya maanta.
Saak waxaan bilownay insha Allah shimiindo, 10 kiisho shimiindo ayaan keennay. Urur dhalinyar haddaanu nahay waxaan keennay hal kaarik oo arre ah. Mar walbana waxaan u diyaar u nahay in aan garab taagnaano wixii degmada looga baahdo.
Kusimaha taliyaha ururka 25aad ee guutada lixaad qaybta 60aad, Maxamed Cali Jaamow, ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay.
Annaga haddaan ciidanka militariga nahay, waxa waaye waa kaalinta ugu weynaan ka qabanaynaa. Aniga ahaan waxa waaye waa mushaarkaygaan ku daraa.
Cabduqaadir Xasan oo ah taliyaha qaybta ee booliska gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa dhankiisa isaguna ku nuuxnuuxsaday in arrintani ay tahay arrin muhiim u ah bulshada.
Waxaan mahad gaara oo u soo jeedinayaa dhammaanba bulshaweynta degmada, ugu horeeya guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo deegaanka, in howsha maanta aad bilaawdeen oo hadda meel fiican maraysa oo meel fiican bilow ah. Waxaan rabnaa marka xigta inaad sidaan wax ka bedeshaan.
Gudoomiyaha dhinaca xiriirada gobolka Shabeellaha Hoose, Aadan Cumar Madoobe Aadam Yare, ayaa isaguna goobta ka hadlay, isaga oo sheegay in uu si aada u soo dhaweynayo arrimaha noocan ah ayna wanaagsan tahay in horumarka laga wada shaqeeyo.
Ummadii ayadaa wax qabsato, wixii kalena waa kaalmo. Dadka nin walba deegaankii jooga asagaa laga rabaa inuu dhisto saldhig, haddii cisbitaal ya, haddii wax walba ya, haddii waxbarasho ya. Qof walba horta qofka asaga markii sara kacayaa la kaalmeeyaa, maahna qof iska fadhiyo qof wax u qaban kara ma jiraan.
Taliyaha booliska ee degmada Baraawe iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay taliska booliska ee degmada Baraawe. Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Baraawe, Dhamme Cabduqaadir Aadan Nadiir, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan dhagax dhigno saldhigga booliiska degmada Baraawe oo bulshada ku dhisanayso isxilqaan. Waxaan leeyahay markaa bulshada waa mahadsantihiin, dadaal baad muujiseen, annagana waa idinku horkacaynaa insha Allah, hormuud baan idinka ahaanayna hawshaas.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey arrinta la xiriirta isxilqaan iyo iskaa wax u qabso.
Jiraan ninka deegaanka u dhashay oo ninka maanaa isoo turay sidii uu maanaa wax u qabsan lahaa degmada oo kali maanaa u dhex joogo, maanaa ma ahan inuu maanaa degmadan oo maanaa loo baahaya meelaha goobaha taariikhiga, masaajidaha, ee isbitaalada, ee maanaa talisyada booliiska, ee maxkamadaha, in annaga aan ku dhisno isxilqaan hadduu Ilaahay idmo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.